Maanta ma qalin jabinaysaan, laakiinse waxaynu goobjoog ka nahay in laydinku gardaadinayo inaad noloshii qayb ka mida ka baxaysaan, qayb kalena aad gelaysaan, oo ah qaybtii inaad idinku nolosha wax ka beddeshaan ahayd.
Haddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso Tech oo maanta ay ka soo qeyb qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Jaamacadda Abaarso Tech oo runtii ah jaamacadaha ugu da'da weyn waddankeena Somaliland, waxa weeye jaamacad runtii u aasaasan oo loo aasaasay horumarinta waxbarashada Somaliland. Waa jaamacadihii ugu horreeyey ee bilaabay aqoonta heerka labaad waddanka ka bilaabay. Waa jaamacad runtii soo saartay jiilal kala duwan oo aan anigu ka mid ahay, oo runtii aqoon-yahana oo habla leh oo mas-uuliyiin qaran leh oo maxay ahayde kuwo bulsho leh. Jaamacaddu waxay mar walba runtii ka duushaa oo aan ugu mahadnaqaynaa in ay xoogga saarto tayada aqoonta, iyadoo mar walba ka duuleysa baahida waxbarasho ee markaa waddanka ka taalla. Waxay mar walba xoogga saartaa inay soo kordhiso ama xal ka gaadho xaaladaha markaa waddanka ku sugan yahay. Waxay muddooyinkii u dambeysay soo kordhisay aqoonta energy-ga iyo climate change-ka oo maanta aynu ognahay adduunku halka uu ka taagan yahay isbeddelka cimilada. Waxay soo kordhisay aqoonta maritime security-ga oo aynu ognahay ammaanka badaha iyo horumarintooda iyo istaraatiijiyadoodu halka ay maanta muhiim ka tahay, waddankeennana halka ay kaga jirto. Waana markii ugu horreysay ee aqoon noocaasa waddanka laga bilaabo. Iyadana waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxsannahay runtii inuu noqday dadaal midho dhalay. Sidoo kale waddankeenna quruxda badan waxaa runtii mar walba aynu raadinaa waxa weeyaan ictiraaf iyo in layna ictiraafo oo golayaasha adduunka laynaga ictiraafo, inagoo inagu is ictiraafsan. Iyadoo taa ka duuleysa jaamacaddu waxay
Jaamacaddu waxay soo martay heer runtii aad u dheer, laakiinse way guulaysatay. Waxaa lagu tilmaamaa jaamacadda Abaarso Tech, waxaa lagu tilmaamaa inay leedahay halabuur. Aaminaa ka sheekaysay halabuurkii jaamacaddu sanadkan inay soo kordhisay saddex course oo waaweyn. Mid ka mid uu yahay aqoonteennaa siyaasadeed ee baddaa weyn ee nagu xeeran ee aynaa weli ka faa'iidaysan, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu siyaasad ka yeelanno. Haddaynu siyaasad ka yeelanaynana, dee waa inaynu abuurnaa dadkii aqoontaa leh. Marka waxaan caaw maanta aada ugu faraxsanahay in iyadoo hay'adda laba hay'adood oo aada u muhiime aanu la kaashanay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo wasiirkeedii nala joogo iyo hay'adda EU-da, hay'adda EU CAP oo iyaduna runtii qayb ka mid ah kooraskaa naga caawisay. Labadaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'addaasi EU CAP-ba aad baan ugu mahadnaqayaa. Koorska iminka dhammaanaya ee ay arday halkan joogtaa ay maanta ay ka mid yihiin kuwii wax ka bartay waxa weeye kuliyadda Energy and Climate Change, Energy Policy and Climate Change.
Waxa weeye Abaarso dee way waan la soo bilaabay, ilaa intay koraysayna waan joogay. Waxa farxad ku geliya ilmahaad yaraantiisii ogeyd oo qaan gaadhay oo dalka wada gaadhay markaad aragto. Maanta farxaddaa waxaanu la qaybsanaynaa waalidiinta, weliba haweenka u badan ee hooyooyinka ah ee u soo dhabar adeegay, ee intaa carruurtooda daba taagnaa, ee dhiirinayay, ee aan ka hadhin. Ardaydana dardaarankaygu waxa weeye, maanta aqoonta aad la timaadeen mujtamaca wax kaga beddela. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa mujtamaca. Mujtamacana aqoonta aad barateen ee la dhex joogtaan, in yar mithqaala darratanna ha noqotee, waa in wax ku soo kordhisaan oo wax ka beddeshaan. Ha niyad jabina, dalkiinna u samra. Sidaa waalidku idinku samray, idinkuna dalkiinna u samra, oo waxaa wada doonayseen haddii hore u weydaan, ha niyad jabina.
Waxaa qura imika inoo yaalla waxa weeye inaynu ardadana hambalyayno, Waalidiintana hambalyayno, dardaaranna farno ardadan maanta qalin jabisay, mustaqbalka waxay qarankooda u qabanayaan iyo waxay naftooda u qabanayaan, maxaanku dhahdaye, intaba hadal intii la yidhi baa ku filan. Arrinka ugu weyni markaa waxa weeye ardaydan maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa iyo kuwa jaamacadaha ka qalin jabinayaba waxa aan loo baahnayn oo waxbarashadoodii ceeb ku noqonaysa inuu ardaygii maanta waxbartay heer kasta jaamacadaha kaga qalin jabiye inuu islaantii soo barbaarisay ee xaaladdeedu sida ay tahay la garan karaayo inaanu iminka gurigii ku daba ku noqonin. Macnuhu ma aha gurigiinnii ha u hurdo tegin oo ha ka warhaynin, laakiin ardaygii waa inuu yimaadaa, waa inuu bilaabaa iminka hal abuur.
Jaamacadda Abaarso Berbera maanta waxay u tahay farxad aad u weyn, maadaama ay ka baxayaan lodkii saddexaad oo xidhiidh ah, maantana ay u qalinjabinayaan laba department, departmentka la yidhaahdo Logistics and Supply Management oo ah markii ugu horreysay ee uu baxo, oo ah course imanka jaamacadaha intooda badanina ay Abaarso Berbere kadib ay bilaabeen, oo waxyaabaha waddanka imanka aad loo dadku ugu soo jeestay ah. Iyo waxaa kaloo baxaya kuliyadda Project Planning and Management oo iyaduna sanadkii saddexaad ay noo baxdaa. Ardayda maanta halkan inoogu qalinjabinaysa oo ah dhowr iyo 50 arday, 41 arday oo ka qalinjabinaya kuliyadda Logistics and Supply Chain Management iyo 14 arday oo ka qalinjabinaya kuliyadda Project Planning and Management, waxay ahaayeen runtii arday dadaal dheer muddo 2 sano ah soo gelinayay.
Waxaan nahay ardayda course-ka sanadka ka qalin jebinaysa Master of Logistics and Supply Chain Management, faraceeda magaalada Berbera. Waxaan dhiganaynay course-kan 2 sano oo tacabkii ay geliyeen maamulka jaamacadda Abaarso Tech heer qaran oo dhan. Aad iyo aad baan idinka salaamayaa. Ta kale, waxaan rajaynayaa in gebigeynaba aynu dhaqaano tacab iyo ta kale waxaan
Ardayga maanta qalinjabinaya ee ama jaamacaddan ka qalinjabinaya ama jaamacadaha kale waddanka ka qalinjabinaya, dareen intee leeg buu ka qabaa in thesis-kaa uu difaacanayaa uu yahay mushkilad bulshadeenna haysata tii xallinaysay? Ma isku diyaariyey inuu bulshada xalliyo, mise waa miduu jaamacadda iyo maalintaa goonkaa kaga baxayo oo Ilaahay culayskiisii ma idhaafiyey uu leeyahay? Markaa haddii ay mushkiladdaa aad maanta xalinayso ama aragtida cusubeed la imanaysaa ay jirto, waa inaad ogaataa buuggaagu jaamacadda kuugu waari maayo, shan koobiyood samayso la xareeya noqon maayee, mid la daabaco oo la daabaco oo laga faa'iidaysto oo laga faa'iidaysto oo la waaro, lagu waaro, maxay ahaydey, la xigto in badan ayuu noqonayaa. Marka waxaan maanta idin leeyahay un haynu ogaano buugaagta iyo thesis-ka aad diyaarisaan sooyaalkoogii inuu ahaa xallin.
Labaad, waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, ha habranina. Habrashadu waxa weeyaan waxa aad ku dhimanaysaan. Ha habranina. Waxa aad doonaysaan ha ka habranina. Waxaad doonaysaan inaad achieve garaysaan ha ka habranina. Habrashadu waxa weeyaan dullinimo, waa dullinimo weyn habrashada. Waxa aad doonaysaan ee ay xaqu ku jiro, uu wanaaggu ku jiro, cidna ha u habranina. Go for it. Waad dhici doontaan, waxaa laga yaaba inaad fail garowdaan, laakiin every failure leads to a road that will take you to success. Every failure will give you the, maxaa ahayd, khibraddii aad ku baran lahayd inaanad godkaa mar dambe aanad ku dhicin. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, Abaarso Tech graduation 2024, waxa aad maanta aad cagta saarteen noloshiinnii step-kii ugu horreeyey ee koowaad. Ka labaad iyo ka saddexaad Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu idiin fududeeyo.
Laakiin mid baan doonayaa inaan idinkaga tego aan ku soo gebagabeeyo. Waddanka Somaliland ee aad ku soo barbaarteen, eed ku korteen, eed ku dhalateen, eed halkaa ku gaadheen, eed quruxdaa ku leedihiin.
Siduu aqoonyaankii halkan ku lahaa, qalinka iyo buugga sa u difaacateen, waxaan leeyahay qarankiinana u difaacda oo mustaqbalkiina u difaacda oo aqoonta u difaacda. Waayo iminka dad badanoo waxaa jira la yidhaahdaa waxaanu nahay isbeddel doon. Isbeddel doonku ma aha inaad hebel beddesho ood hebel keento. Isbeddelku waxa weeye in waddanka aqoon lagu soo kordhiyo, mabaadi cusub lagu soo kordhiyo, in aqoontiinnana ku ka madhay dhalisaan oo dadka dalka shidaal lagu soo saartaan.
Bal anigu abwaanad ma ihi, laakiin waxaan ahay qof qaranka jecel, qarankaan jecelay. Qofka qaranka jecelina wuxuu isku dayayaa inuu si kasta u difaaco, af iyo arrinba inuu ku difaaco ayuu isku dayayaa. Dhalinyaro, anigu abwaanad ma ihi, laakiin waxaan ahay qof qaranka jecel. Marka waxa kalama samayn kara, laakiin haddaan yar qiiroodo sida qaranka loo difaacaya way u fududahay. Qaranku ciyaar maaha. Faadmo Siciid baa aad iyo aad uga hadashay. Idinkuna waxaad tihiin da'yadirtii ay qarankan iyagu maanta u soo korayay. Waad arkaysaayoo jiilba jiil buu reebayaayo, dadka da'baa ku socoto oo way gaboobayaan. Qaranka si kastaa loogu soo duulay, siday Marwe Faadmo Siciid iyo dad badaniba ka dhawaajiyeen. Waa maalintiinii, waa farxaddiinii, idinkii hooyooyinkiiba waan idin salaamaynaa. Ma jeclin niyadda inaan idinka xumayno, laakiin laabta ka xasuusnaada qaranka. Haddaanu qaran jirin jaamacadana ka bixi maysaan, hooyooyinkoodna idiin soo shaqayn maayaan. Waa nabadda iyo qaranka iyo dowladda waxay dadku wada hoos joogaan. Ciidamada dadka ay ruwaayadda ka dhigteen aad arkaysayna macal heeso loo qaadayo, waxa weeyaan waa kuwayna kala ilaalinaya. Maanta hadday halkaa wax ka dhacaan kugu guntanayaan. Raggaa weeyaan wada dhuudhuubanaya aad arkaysaan ee weliba aflagaadada loo geysanaya iyagoo ayada kugu jira. Aad baan uga xumahay dadka ciidamada qaranka wax ka sheega. Xukuumadduna waa inay tallaabo ka qaado. Xukuumadda aan anigu ka tirsanahay waa inay tallaabo ka qaado ciidanka qaranka wixii wax ka sheega, sababtoo ah halka qura inoo fayo weeyaan ninka ayga ku jira ee ku difaacaya cadowga kaa hor jooga. Haddaad halkaa aad maalin iyo habeen kacaydo.
Dunida maanta aad geli doontaan waa mid fursada iyo caqabado labadaba leh. Waxa aad ku sahamin doontaa aqoonta aad halkan kala tagtay ee maanta adigu aad baratay. Maanta laga bilaabana waxaad noqon doontaa dadka go'aaminaya mustaqbalka Somaliland siduu ekaanayo. Waayo innagu maanta waxaynu ku nool nahay go'aanadii wadareed ee ay qaateen kuwii innaga inagu horreeyey. Sidaynu u nool nahay, duruufta aynu ku jirno iyo qaabka aynu nahay waa go'aanno ay qaateen dad innaga inaga horreeyey ayaa go'aamiyey. Kuwa idinka dambeeyana maanta idinkaa go'aaminaya. Kolkaa sidaa u xasuusnaada.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjebinta jaamacadda qiimaha badan leh ee Abaarso, oo runtii waddankeenna wax weyn aqoontii loo baahnaa ee qarankan u baahnaa ku soo kordhisay, oo hogaaminaya rugcadaaga walaalkeen Axmed, oo aad garan karaysaan halkuu joogay, qiimihii ku joogay Maraykan, haddana u soo hayaamay inuu ummaddiisa waxgeliyo oo asaaso iskuulka Abaarso Tech iyo jaamacadahan maanta ku xidhan. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa kadib waxaan maanta u mahadnaqaynaa marka koowaad, hambale baan siinaynaa iyo ducadaba ardayda maanta qalinjebinaysa qiimaha badan ee muddo dheer ku hamiyey inay mar digriyada kala duwan ay halka ka qaataan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajeynaynaa inaad qarankaa aad ku soo biirteen aqoon-yahanadiisa inaad ka qayb qaadataan horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa waalidiinta idinku soo tabcday